Aladiina kuwii qaaluu innaa nasaaraa yidhi annagu nasaare ayaanu nahay, akhadnaa miithaaqahum, ballantoodii waanu qaadnay, oo sida Yuhuudda ballanta looga qaaday kuwaa kalena waa looga qaaday un. Sidaasoo kale unbaa dadka muslimiinta ana Ilaaha uga qaaday. Marka rasuulkoodana miithaaqaa way la gelayeen ummad waliba, kitaabkoodana waa ku qornay sidaas iyo waa lagu akidayey. Caalamudarna horaa looga qaaday qolo walba. Marka qaaluu innaa nasaara magaca inay la baxeen dabeetana loo daayay baa ka muuqanaya. Marka ahlul kitaab qur-aanku waa ku sheegay, nasaaro waa lagu tilmaamay, laakiin masiixiyiin oo kale culimada qaarkood baa ka dooda oo yidhaahda dee waxa ay tahay nisbo Nebi Ciise loo nisbaynayo, dar loo nisbayn karana ma aho, dee raadkiisiiba hayaba. Fa nasuu waxay ilaaween oo iyaguna ay ka tegeen xadan qayb weyn oo mimaa dukiruu bihi waxyigii lagu waaniyey ahaa, waxyigii lagu waaniyey qayb weyn oo ka mid ah ayay ka tegeen. Ilaaween macnaha ka tegiddooda sidii wax iloo kalaa ka dhignay. Fa aqraynaa waxaanu dhex dhignay baynahum dhexdooda alcadaawata colaad waalbagdaa'a iyo nacaybshiiyo ilaa yawmi alqiyaama, ilaa dharaarta qiyaamaha. Nacaybshiiyahan iyo colaadani waa dhex taalla. Taariikhdu markay ahayd miilaadiga ahi 325kii ayaa boqorkii Qustatiin madaxda ka ahaabaa wuxuu isu keenay asaaqifadoodii ama wadaadadoodii ayuu isu keenay 48,000 iyaga oo tiradoodu ay tahay. Qaarba waxbay aaminsanaayeen. Qaar waxay lahaayeen Ciise isaga laftiisa ilaaha. Qayb kale waxay lahaayeen waa ina Ilaahay oo Ilaahay wuxuu uga sii go'ay sida had iyo jeer dabku marka uu intuu ololo ololkiisaasi u qaybsamo ayaa qaybi, waa sida gantaalku usii kala googoo, saasay maaragtay sheegeen. Qayb kale waxay lahaayeen Maryam way dhashay, laakiin waxa uu dhex maray sida majaroorka biyuhu ay u dhex maraan oo kale ayuu mar keliya usoo dhex maray. Qayb kale waxay lahaayeen ilaahnimadu waa Ciise iyo hooyadii. Qayb saddexaad waxay lahaayeen sidana iminka aaminsan yihiin oo ah ilaahnimadu waxay ka koobantahay alaqaaniima halaatha, waa ruuxulqudus iyo Ciise iyo hooyadii ayay ka koobantahay. Ninkii sida dee macruufka ah ee kutubahaba aad ka raajici karaysa Ibnu Kasiirka laftiisa uu ka warramayo, Muxaadaraatun fi Nasaara uu Maxamed Abu Zuhra ka warramaya, isaguna waxa uu kala reebreebay markaas. Isaguna waxa uu ahaa nin ka soo baxay qolada majuusta oo nasaarada waxba nasraaniya diinta waxba ka garanayn buu ahaa. Waa kii dabeedna kala eryey qaarkood laayay, intii uu doonayunbuu la soo hadhay oo intan markaas sii faaftaya. Nacaybshiyahaasi waa mid taagan oo aan hadhaynin, inkastoo marka islaam ay noqoto ay dee nasaarada iyo yuhuudduba meel ka soo wada jeedaan, haddana iyaga laftigooda balaayadaasaa dhex taalla. Ilahay uri fa aqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa'a ilaa yawmi alqiyaama. Waana iska macruuf wakhtigii dambe kiniisaddu ishaysigeedii waa ka keenay reer Yurub iyo galbeedkuba inay tuuraan iyada oo intay la coloobaan ay la dagaalamaan ay iska riixaan. Iyaga laftigooduna dee kiniisaduna siday dadka u gashay waa la ogaa akhiiran, oo colaadii haddana iyagiyo dadka dhex martay wakhtiyadan dambe, muddadan 200 sano laga joogo. Kiniisaduna dee colaadii dadka dhex martay iyo maamulada waxay gaadhay barafka Yurub. Hiitar waxa u ahaa dadka ayay samayn jireen intay soo ururiyaan dadka ayaa sida halkan oo masjidkeennan oo kale lagu soo ururinaya dadkoo la buuxinaya. Dee dadkuna markay meel isugu yimaadaan kolley waxay leeyihin oomi, halkaasaa lagu kululaynaya, dabeedna dadka laga sii dayn jiray. Sida iminka masjidkeenani dadka badan uula kululiyay ilaa heerkaasay gaadhay dulmiga ay dadka ku haysay. Taasina waata keentay diin iyo inay iska riixaan raggeediiba. Markii ay jawrkaa badan samaysay, nacaybshiyahaasi wuxuu dhex yaalaa iyaga iyo ummadooda, kooxahooda laftigooda. Laakiin Ilaahay waxa ummaddan uga digayaa nacaybshiyahaasi inuu soo guuro oo uu dadkan dhex yimaado. Waa cudur iyaga ku dhacay ay tahay inaanu soo gaarin dadka muslimiinta. Alla wuxuu ihi wasawfa yunabi'uhum allahu, rabbi hadhow buu uga warrami doonaa bimaa kaanuu yasnacuun, wixii ay samaynayeen Ilaahay baa u warrami. Kaasaa samayseen, kaasaa samayseen, kaasaa samayseen, saasumaa lagu dhaafaya ma aha. Laakiin qur'aanku marka uu tilmaamo In waxa loo warrami doono dee waa la ogolaysiinaya, waa la qirsiinaya, dabeetana abaalmarin baa ku xigaysa wey. Ilaahay wuu u baaqay yuhuud iyo nasaaro, waxau idhi yaa ahla alkitaab, kuwii kitaabka la siiyayow, qad jaa'akum waxa idin yimi rasuulunaa, rasuulkayagii baa idin yimi. Maxaa ka sharaf badan rasuulkaa Ilaahay uu isu tiiriye ee uu ihi rasuulkayagii, rasuulkii Ilaahay Nebi Maxamed baa soo ayaa lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, rususha khatimay. Rasuulkayagii baa idin yimi oo Nebi Maxameda, yubayinu lakum wuxuu idiin caddaynayaa dad yahow kasiiran in badan oo mimaa shaygii ka mid a kuntum aa ahaydeen tukhfuuna kuwa qariya oo min alkitaab ay ilkutub, kutubtii laydinku soo dejiyey in badan oo ka mid a oo qarin jirteen oo xagga hoose gelinayseen wuu bayaaminaya oo wuu caddaynaya. Wayacfuu wuu iska dhaafayaa can kathiir in badan oo iyadana qariseenna iyadana maba wada sheeginba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sida aayaadka dambena aynu ku arki doonno waxyaabaha markaa fadeexadoodu ay sii weyneyd iyo fashilaadoodu ayaa nebigu uu ku qabqabtay calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu idhi qad jaa'akum min allah, dad yahow Ilaahay xaggiisa waxa idinka yimi nuurun iftiin iyo wa kitaabun mubiin, iyo kitaab cad ayaa idin yimi. Marka a'immada qaarkood nuurkaa waxay ku fasiraan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaam qur-aanku uu ku tilmaamay siraajan muniira inuu yahay dayax iftiimaya. Marka kitaabkaa cad ee waadixa ah iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo isaguna nuurkiisa gaadhsiinaya caalamka oo dhan oo kitaabkan muuqaalkiisa bixinaya iyo sida loo fahmayo, labadaasoo iswata ayaa idin yimid baa Ilahay wuli. A'immada qaarkoodna waxay tilmaamayaan nuurkan inuu yahay unka kitaabka laga faa'iidaysanayo, waa qur-aankan kariimka ah iyo nuurka uu leeyahay. Ilaan dadaan diin lahayn ama waxaygan samaawiga haysanin gudcur bay ku jiraan. Ilaahay waxau ihi yahdii bihi illaahu, waxa Ilaahay uu ku hanuuninayaa kitaabkan man ittabaca ridwaanahu, cidda raali noqoshihiisa raacda, subula asalaam, jidka badbaadada ayaa Ilaahay uu ku hanuuninaya, jidka badbaadada. Cidda qur'aanka raacda waxay raalli noqoshaha Ilaahay doorata waxay ku gaadhaysaa jidka nabadgelyada. Wa salaamun fi lfard, qofkiibaa nabadgelaya, qoyskiibaa nabadgelaya iyo gurigiisa, waxaa nabadgelaya waddankii, waxaa nabadgelaya qofka adduunkiisa iyo aakhiradiisa, caalamkao dhan baa nabadgelaya. Waa salaam iyo badbaado aan meel la ka maqnayn. Maxaa uga baahi badan maanta caalamka salaamka ah? Waa adiga arkay kufrigii markuu xoog yeeshay meel walba in la cabsanayo, iyaga dhexdoodii baa cabsanaya oo dayuuraddii iyo tareenkii fuulila, dadkii muslimiintaabaa cabsanaya, cid waliba way cabsanaysa. Waxaa keenay dulumaadka. Alla laakiin waxa uu tilmaamayaa ummaddanoo raaci lahayd diintan samaawiga Ilaahay uu soo dejiyey, shayga ay baahida weyn u qabaan oo badbaadada ah ayay heli lahaayeen oo ay raaci lahayen subul asalaam, jidka lagu nabadgelayo. United Nationka ayaa wuxuu tilmaamaa assalaam alakhdar inay iyagu nabadgelyada cagaaran hayaan, laakiin Ilaahay baa waxa uu tilmaamay ka lagu badbaadaya inuu kan yahay raacidiisa. Wa yukhrijuhum, Ilaahay wuxuu ka saarayaa min adulumaati gudcuryaalka ila annuur, iftiinka ayuu u saaraya biidnihi, karsiintiisa iyo awooddiisa iyo tilmaantiisa ugu saaraya. Waa cidda waxyigan raacda waxay helaysaa iftiinka iimaanka. Wayahdiihim, Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa cidda raacda waxyigan ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan, jid toosan baa uu ku hanuuninaya. Qofku mar wala uu socdaal yahay, mar wala uu wax doonayo, waxa uu jecel yahay aqsar ariiqa, waddada ugu gaaban inuu helo, waddada ugu waasixsan, waddada ugu turunturada yar. Waa taa Ilaahay uu tilmaamay. Marka ummadihii hore ayaa Ilaahay u baaqay, waxaanu uu ku hanuuninayaa oo farayaa kitaabkanaa ka dambeeyey kutubtoodii, rasuulkanaa ka dambeeyey rusushoodii, markhaati bay ka yihiinoo way ogsooyin oo kutubtooday ka akhriyayaan inaanay ku bakhaylin, laakiin iftiinkan ay qaataan. Waxaa aayaadku markaa si cad ay u tilmaamayaan risaaladda rasuulka sala allahu calayhi wasalam inay caam tahay, siduu nebiguba in badan xusay calayhi salaatu wasalaam, wa bucistu ila annaasi caama, Ilaahay dadkao dhan buu ii soo diray. Rususha halkaa dee risaaladoodu gaargaar ay noqon jirtay, risaaladda nebigu waa caalami. Laqad kafara buu Ilahay yidhi, xaqiiqanimo way gaaloobeen aladiina qaaluu kuwii yidhi ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam, Ilaahay waa Ciise bnu Maryama kuwa yidhi dhabnimo e kuwaasi kufriba u baxeen. Intay afka kala qaadeen bay yidhaahdeen Ilaahay waa Ciise. Waa firaqa iyo kufaarta dee nasaaradu waxyaabihii ay aaminsanaayeen weeye, ama ay maaragtay mar walba Dee idaacadahooda haddii aad dhegaysato wax mulaaqan oo aan la fahmaynin oon hor iyo daba lahayn, mubtade la bilaabayo oon khabar lahayn, Ciise almasiixu sidaasuu yeelay oo sidaasuu yeelay, oo kuwa idaacadaha ka soo daynayaan, bayballada yaryare sawirradu ay ku qoran yihiinna ee nacnacasitana ay halkeennan ku qaybinayaan. Yaa laytahum, guuldarradooda dadka qaarkood baa wax ka dhegaysanaya kuwa wax moodaya. Faqul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, faman yamliku yaa hananaya min Allaahi shayan, Ilaahay xaggiisa yaa wax ka hananaya oo dhib uu soo jiheeyey yaa joojin kara Ilaahay. In araada Rabbi hadduu doono an yuhlika almasiixa bna Maryam, Ciise bnu Maryam inuu halaago hadduu doono, iyo wa ummahu hooyadii, waman fil ardi jamiican, iyo khalqiga dhulka ku nool oo dhan, Ilaahay cawda hadduu doono inuu jaro, yaa ka joojinaya? Ciise Ilaahay baa lagu sheegay oo iyagu ay ku sheegeen, hooyadiina sidoo kale way ku sheegeen. Bal haddaba Ciise iyo hooyadii iyo ummadoo dhan markuu doono Ilaahay ila makhluuqiisii weeye inuu tashado oo uu geeri ku keeno oo uu isbeddel ku sameeyo, yaa ka hor joogsan? Dee cidnaba. Taasi waxay caddaynaysaa ilaahooda xaq ah inuu Allah yahay, iyaguna ay yihiinuun addoommo la mida addoommaha kale oo ay ku gafeen kuwa sidaa ka sheegay. Welilaahi Rabbi keligii waxa u sugnaaday mulku samaawaati waalard, lahaanshaha samooyinka iyo dhulka, wamaa baynahumaa iyo inta ka dhaxaysa. Yakhluqu maa yashaau, wuxuu doonuu Ilaahay abuuraa. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahayna kii wax walba karaya weeyaan, waxba ku adkaanayn. Aayaddu wuxuuna si cad u tilmaamaysaa ilaahnimadu inay rabbigeenna ku ururayso tabaaraka wa tacaala caza wajal, isagunbay ku ururaysa. Cir iyo dhul iyo inta ka dhaxaysunbay ka mid yihiin Ciise iyo hooyadii iyo makhluuqa Ilaahay ee markaa ilaahyaasha ay ku sheegayaan. Wuxuu doonuu abuuraa, awooddiisu way dhammaystiran tahay, waxba ma hor joogsadaan. Waxuu uga baahan yahay cid la wadaagsata ilaahnimo ama oriyo ubad u noqota ma jirto. Haddaba isla weynaanta Yuhuudda halkan Ilaahay uu kaga warramo iyo bal aragtida ay iska qabaan iyagu ama dadka kaletay ka qabaan. Wa qaalat ilyahuudu buu Ilaahay, Yuhuuddii waxay yidhaahdeen iyo wanasaara, kuwii u sacabatumaya iyaga ka ag dhowaa ee nasaarada la odhan jiray, naxnu abnaa'u llaahi bay yidhahdeen, annagu waxaanu nahay inamadii Ilaahay, wa axibbaa'uhu, iyo kuwii uu jeclaa. Halkaasay isla taagan yihiin. Gaalka saynta leh iyo yuhuudiga sunnaaradda lihi halkaasuu maraya oo waxay leeyihiin annagaa ilmo Ilaahay ah, annaga ayaa kuwuu jeclaaya. Ilaan afku iga daa ma yidhaahdo qofka wixii odhanaya, wax walba waa la iska odhan karaa. Halkaasay Ilaahay ka taagan yihiin oo sidaasuu u nacdalay, iyaguna halkaasay isla marayaan. Waa kuwa dabeedna yidhi laysa calaynaa fi lummiyiina sabiil. Ummiyiintaasi waa ummadaha kale o dhan, wixii ka soo hadhay oo dhan ayay ummiyiin u yaqaanaa. Marka haddii aanu ummadaha kale ee caalamka ama harawsanno ama xoogno ama xoolo ka qaadno ama ribo ku dulmino, dee dembi nagama haysto, waxna lagu cadaabayaaba ma jiraba. Iyaga dhexdooda ribadu xagga tilmuudkooda kolka la eego waa mamnuuc, nin yahuudiya inuu tilmuudka saa ku qoran dee ka qaado ribo, laakiin ummadaha kale waa laga qaadi karaa bay leeyihin, wixii baada iyo wixii dulmiya iyo wixii laga helaba, leannahu innaga inoo abuuran yihin ayay leeyihin. Marka qul waxaad tidhaahdaa falima yucadibukum bidunuubikum, haddaa Ilaahay muxuu idinku cadaabayaa gafafkiina? Alla idin cadaabiya way cadda, ceriyo dhulba balaaya idinkaga timi, wadnaha jirridiisaa laydin gooyo, marar badan baa dhimateen, dembigiinna maxaa la idinku ciqaabay haddaad sidan tihiin? Bal waa idraab intiqaaliya, macnaha ma jiro waxa hore sheegteen. Antum idinku basharun miman khalaq, bani aadam baa tihiin dadka uu abuuray un ka mid ah, bashar un baa tihiine waxba ma dheerin, kuwa uu abuuray ayaa ka mid tihiin ee weliba alla ka fogaadee malcuuniinta. Yakfiru liman yashaau, cidduu doonuu Ilaahay u dhaafaa, wa yucadibu man yashaa, cidda uu doonana Ilaahay waa cadaabaa. Kuwaasunbaa ka mid tihiin oo kiina hagaagana waa loo dhaafi, ka halaagsamana dee ciqaabkaasunbuu leeyahy. Abaalmarinta addoommuhu ay diyaar u yihiin uunbaa idinkuna diyaar u tihiin. Walilaahi mulku samaawaati waalard, Ilaahay waxa uu leeyahay lahaanshaha samooyinka iyo dhulka.
Wamaa baynahumaa iyo inta ka dhaxaysa. Wa ilayhi almasiir, xaggiisaanu ahaaday goobta loo noqonayo ee loo laabanayo. Mar wal oo Ilaahay uu ka warramo mushrikiinta iyo shirkiyaadkooda ama gaalnimadooda, waxa uu xusaa quduraadkiisa iyo awooddiisa dhammayska tiran buu tilmaamaa oo uu ku xigsiiyaa, leannahu waa daliilkii caddaynayey ee bayaaminayey inaan Ilaahay waxba lagu lari karin. Muxuu inama uga baahan yahay isagoo le cir iyo dhul inta ka dhaxaysa, adduunyadana gacanta ku haya addoommaha, aakhirana xaggiisa loo laaban doono isagu abaal marinaya. Yaa ahlalkitaabi baa Ilahay kuwa kitaabka la siiyeyow, qad jaa'akum waxa idin yimi rasuulunaa, rasuulka iyagii baa idin yimi. Ilaahay baa u markhaati furaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa u markhaati furay asxaabtiisa, waxa u markhaati furaya qof kasta oo mu'mina oo Ilaahay rumaysan ayaa u markhaati furaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Yubayinu lakum, waxa uu idiin caddaynayaa wax alla wixii aa u baahantihiin in laydin caddeeyo. Calaa fatratin buu yimi, wakhti kala go'ah oo min arusul, rususha xaggooda kala go' ka yimi ayuu yimi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fatradu waa zaman iyo wakhti ay rusushu kala go'een oo Nebi Ciise u dambeeyey calayhi asalaam, isaguna uu ka tegay halkan, cid kalena aanay joogin. Macnaheedu marka waxa weeye baahi badan wakhti loo qabo risaalad, jahli badani wakhti uu faafay, gudcur badani wakhti uu labanlaabmay ayuu nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Waa kii Waraqatu bnu Nawfal, ninkii nasraaniga ahaa ee adeer ilma adeerka ama qaraabadaba ay ahaayeen Khadiija, waa kii dee ka warramayey markii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la kulmay, waa kii warramayay ilaa haada naamuus, waa khayr sida malaggaa kuu yimid, wakhtiga lagugu soo weerari doono haddii aan kula joogi lahaa waan kuu hiilin lahaa, saasuu lahaa. La sii ogaa an taquuluu si aydaanu odhanin maa jaa'anaa nooma imanin min bashiirin walaa nadiir, mid bushaareeye iyo mid digaatoona nooma imanin si aydaan u odhanin ayaa Ilaahay wakhtigaa rasushu ay kala gooday uu rasuul Allahi Maxamed soo diray sala allahu calayhi wasalam. Wakhti loo baahan yahay. Faqad jaa'akum buu Ilahay yidhi, xaqiiqanimee waxaa idin yimi bashiirun wa nadiir, rasuul bushaaraynaya oo digaya, oo wadiifadiisaa taas dadka wixii wanaagsan wanaaggay leeyihiin iyo jannadooda inuu ugu bushaareeyo iyo dembi dhaafkooda, kii mujrimana inuu u digo oo digniinuu siiyo. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay baa wax walba karaa, wax walba Ilaahay wuu karaa. Waxyaabaha uu karay ka mid tahay in isagu uu ummaddan abuuray isla markaana uu sharcigooda siinayo oo uu shaaricii sharciga u dejinaya, hadhowna xisaabinaya mid waliba wuxuu yeelay. Haddaba nimankii ahlulkitaabka ahaa loo yeedhay ee yuhuudda ahaa taariikhdoodii baa Ilaahay mar kale uu dhinac kale inaga tusaalaynaya, dhinac kale ayaa Ilaahay uu inaga tusaalaynaya iyo jihaadkii la faray iyo fulaynimada xaajadooda ku dambaysay. Waa niman fulayaala oo adduunyo jecel, da Ilaahayba uu tilmaamay yawaddu axaduhum law yucammaru alfa sana, mid iyee ka mida wuxuu jecel yahay cimrigiisa in 1000 sano laga dhigo, 100 iyo waxaan way la yaryihin, laakiin 1000 bay xiisaynayaan cumriga. Waxa ay digdig leeyihin ay leeyihin hubka wax dilaanu haysanaa, haddana cid ka fulaysani ma jirto. Taariikhdoodan Ilaahay uu ka warramu bay maantana ku tilmaamay. Waa kuwaa qayliyayee leh yaa naga qabta Falastiinta nagu qarxaya, ilaan dadka waa la cabsi gelin jiray bay idhahdaan, waxa lagu cabsi gelin jiray waan ku dili, iyagii baaba isdilaya bay idhahdaan. Bal sidaanu yaalla xaggaanu istaagnaa. Ilaahay waxau uhi waid wakti xus Nebi Maxamedow qaala Muusa liqawmi, Nebi Muuse qoladiisii reer Banu Israa'iil ku yidhi, yaa qawmi qolyahaygiiow udkuruu nicmat Allaahi calaykum, Ilaahay nicmada uu dushiina yeelay xusuusta. Ileen dadaan Ilaahay barwaaqadiisa hoos u eegaynin waa zay alxayawaan, waa sida xayawaankaa iska daaqaya baadka iyo doog oo kale. Dadka wanaagsana saalixiinta ahi mar walba wixii u soo kordha, mar walba wixii dheeraadahay leeyihiin alxamdu lilah, alxamdu lilah, alla u celinayaan oo ogsoon. Markaasaa dabeedna Ilaahay u kordhinaya, war nicmaa Ilaahay uu idin siiyee xusuusta buu nabigani leeyahy. Id waqti baa Ilaahay uu idin nicmeeyey, jacala fiikum ambiyaa, ambiyo badan buu dhexdiina yeelay oo ambiyo badan buu idinka soo saaray. Wa jacalakum wuxuu idinka yeelay Muluukan kuwa madaxa. Wa aataakum wuxuu idin siiyey maa shay buu idin siiyey lam yu'ti aanu siinin axadan min alcaalamiin, caalamiinta cid ka midaba waxaanu siin buu Ilaahay idin siiyey. Macnaha wuxuu idinka dhigay madaxdii diinta iyo duunyada. Dadku waxay helaan dee labadaasoo isu waafaqo isugu hagaaga u roon, diintii iyo duunyadii. Marka labadaba Ilaahay uu idin siiyey, ambiyadii u badnayd baa idinka soo baxay, muluuk iyo boqorrana uu idinka dhigay. Waa taariikhaha dahabiga ah ee soo maray reer Banu Israa'iil wakhtigii ay u talinayeen ambiyadii muluugtaha, waa ambiye rusula oo haddana boqoraa sida Nebi Daawud, Nebi Sulaymaan. Marka wajacalakum muluukan bacda an kuntum mamluukiin wey, intii ahaydeen mamluukiin la leeyahay waa laydin lahaa, dabeedna kuwa waxlabaa Ilahay idinka dhigay. Fircoon ayaa saabaana u ahaydeen uu raro sida xayawaanka oo kale uu ku adeegsado, dabeetana Ilaahay waxau idinka dhigay kuwa khulafo ah oo bedelay oo diin iyo duunyaba la siiyey. Waxaan cid kale la siin ayaa la idin siiyey, oo taa lasoo sheegay ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay dee raashin iyo sharaab karintiisii laga xil qaaday oo Ilaahay xaggiisa casuumad ka timo diyaarsan oo safari ahoo lasoo xidhxidhay ayuunbaa loo keeni jiray. Inkastoo ay yidhaahdeen xejin mayno, lanasbira calaa tacaamin waaxid, inkastay halkaa ka fadkudiyeen haddana wax badan baa laydin siiyey, daruuro soconaya oo loo hadhaynayo. Marka dadka wax badan baa dheeraad kale ka leedihiine, bal hadda hoos u eega. Haddaba taasi waxay keenaysaa Ilaaha waxaa wanaagsan u quuday addoonka, inuu addoonkuna wixiisa wanaagsan quudhee naf iyo maalba leh. Tii baa la faroo jihaadka ayaa la faray kolka inay oogaan oo jihaadkii la yimaadaan. Iyadoo aayadda macnaha ay tilmaamaysaa wiyo jihaadku dee sida ummaddan islaamka waajib ugu ahaa ugu yahay unbuu ummadaha horena ugu ahaa. Sidan ummaddan loo faray inay muqadasaadka ilaaliyaan baa ummadaha horena loo faray, laakiin ummad yahay hala mid noqonina kuwa taariikhdoodu noocan tahay. Waxaa kaloo marka munaasabadu ay tahay iyadoo nicmo la xusay loo nicmeeyo haddana lagu xigsiiye jihaad la farayo, nicmada iyo diinta iyo duunyada wanaagsana dad uu helo haddaanay difaac haysanin waa laga laadayaa, waa laga laadaya. Wax alla waxa ay hayaan oo dhan waa laga qaadi doonaa, waa laga faramaroojin. Marka nicmadana si ay idinku dhowrsoonaato jihaad ayaa laydin faree, fuliya, muqadasaadkiinana xoreeya, dhaqaajiya baa layidhi. Yaa qawmi buu leeyahy Nebi Muuse, qolyahaygiyow, udkhuluu waxaa gashaan al-arda almuqadasa, dhulkan muqadaskee la barakeeye nadiifa oo ah Qudus, allatii taasoo kataba allaahu lakum, Ilaahay uu idiin qoray inaad degtaan baa Ilaahay uu idiin qoray. Oo wakhti walba dadka mu'miniinta ah ee rususha ehelka u ah ee la socda ayuunbaa muqadasaadkana ehel u ah. Saddexda xaram, xaramu Maka wa xaramu Madiina wa xaram Qudus, intaba waxa u ehel u ah mar walba dadka mu'miniinta ah ayaa ehel u ah. Haddii iyaga wakhtigaa la yidhi Ilaahay baa idiin qoraa gala, ma aha mid dhalasho ah, ma aha miday ku mutaysteen jinsiyad iyo wadannimo, laakiin wakhtigaa dad mu'miniina ba. Marka ay gaaloobeenna cidda beddelaysa waa dadka mu'miniinta ah, sidii markaa saxaabadii nebiguba ridwaanullaahi calayhim iyo saalixiintii naga horreeyay ay uga xorreeyeen. Walaa tartaduu buu leeyay, ha noqonina calaa adbaarikum xaggiinna dambe, fatanqalibuu khaasiriin, way idin gadoomi doontaan idinkoo guuldaraystay. Haddaa xagga dambe u laabataan oo diin baa lahaydeenoo horaa u socoteene, haddaad dib u gurataan waxa idin gadoomiyo idin laaban idinkoo guuldaraystay, ilaan dadaan diin lahayn khasaara uma dhinne. Qaaluu waxay yidhaahdeen markii jihaadka la faray nimankii reer Banu Israa'iil, maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen inna fiihaa qawman, qolaa ku jira Muusow halkaa ah, jabbaariina waaweyn, dar camaaliqoo khatar ah baa dhex jiifa bay yidhahdeen. Wa innaa annaguna lanadkhulhaa geli mayna bay yidhahdeen Qudus, xataa yakhrujuu minhaa, jeeray ka dareeraan oo ay ka baxaan. Fa in yakhrujuu minhaa, haddii ay ka baxaan, fa innaa daakhiluuna, dee markaasaanu geli. Bahaata mandiqaa eg iyo aragtida noocaas, col baa meesha haystoo cadowbaa ku habsaday, goob lagu dhaadanayo weeyo muqadasaadkii ka mid ah oo gacanta lagaga hayo oo karaamadoodii iyo cisigoodii uu ku jiro. Dabeetana waxay yidhaahdeen meesha dad xoog le baa ku jira, wakhtigay ka baxaan ayuubaanu gelayna. Xaggee looga baxa? Waaba laga haystaabe. Marka halkaa waxaa ka muuqday Muqadasaadkii Ilaahay u qoray inay galaan may garan, cisigii lala doonayay may garan, dulli bay raalli ka noqdeen, fulaynimo ayay maldaheenay caddaysteen. Marka waxaad odhanaysaa ma ashbaha leyla bilbaarix, xalay iyo caawa maxaa isaga eg? Dadka muslimiintaa marka Qudus lasoo qaado maanta macnawiyaadkooda wuxuunay sheegayaan ama si macnawiya ay u leeyihin haddaanay afka ka odhan ina fiihaa qawman jabbaariin wa innaa lan nadkhulahaa xataa yakhrujuu minha fain yakhrujuu minha fa innaa daakhiluun. Caalamu islaam maanta Filistiin baynu ku eegi bay odhanayaan, iyagu ha shiideena iska dah. Filistiin miyay ka leeyihin dadka muslimiinta ah? Waa ka Maka iyo isagu waa isku mid, waa muqadasaadka. Sidaasaa markaa Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu intuu ka dhaqaajiyey iyadoo dee intaasoo masaafadoo kilomitir u jirta dadka muslimiinta ah Xijaaj ka dhaqaajiyey buu ka saaray. Mudday haysteen lagu tilmaamo 100 sano malaha meelahaasay ahayd. Markii dambe ay dib u qabsadeen kiristanku, muddo 100 sano meelahaasay haysteen. Dabeedna Ilaahay waxa u diray ninkii Kurdiga ahaa iyo muslimiintii uu ka madaxda ahaa oo si adag u jebiyey macrikadii Xitiin la odhan jiray. Ciidankii 60,000 ahaa, 60,000 bay cagta mariyeen dadka muslimiinta oo waktigaa ku xeernaa. 583kii taariikhdu markay ahayd 27kii Rajab, wakti subaxnimo ah ayaa dabeetana uu galay oo uu ka safeeyey oo jimco ah. Jimcaha jimcihii ku xigayna waa laga oogay. Dee Salaaxudiin kale aynu rajaynaynaa insha Allah. Carabina dee cigaalkii unbay lulaysaa, innaguna waxaynu leenahay Afrikaan baynuna uma dhowin, laakiin carabtaanu kusii hadlayna, iyaguna Filistiin bay kusii hadleeyeen. Qaala rajulaani buu lahay, laba nin waxa ay yidhaahdeen oo min aladiina kuwii ka midi yakhaafuuna cabsanay ancama allaahu calayhima, Ilaahayna wuu barwaaqeeyey. Ilaahayba iyagu ka cabsanayaana ogow, Ilaahayna wuu u barwaaqeeyo, iimaan baa qanjaha jooga. Udkhuluu calayhim albaaba bay yidhahdeen, waar albaabka un daf uga yidhaahda. Fa idaa dakhaltumuuhu, marka aa albaabka uga gashaan, fa innakum ghaalibuun, waydinka xoog badan doontaan. Wa cala allah, Rabbi dushiisa un fatawakkaluu, tala saarto arrinka u dhiibta, in kuntum mu'miniin, haddaa Ilaahay rumaysantihiin bay yidhahdeen. Labadaa nin Qur'aanku ma tilmaamin magacooda iyo reer hebelkooda, malaa reer hebelkaaba innaga inoogu daranay oo markuu sheekhu wacdiye si wanaagsan buu wacdiyey, qolamu ahaa baynu idhahnaa. Marka qolada uu ahaa iyo jinsiyadda ay leeyihiin iyo jawaaska uu sitay iyo bidaaqadooda midna lama sheegin, laakiin qowlkaa muhiima, mawqifkaa muhiima, shajaacadda ay leeyihiin, iimaankooda, ta taariikhda gelaysaa waa taa ee kudayashada mudani. Marka iyagu waxay ka baqanayeen nimankaas, ummad bay ka baqanayeen iyaga la mid ahoo ka liita, laakiin kuwan Ilaahay bay ka baqanayaan, kuwan Ilaahay baa diin iyo iimaan ugu nicmeeyey. Waxay yidhaahdeen war takhtiid sameeyo, kaartaa lagama maarmaana cadowgan lagu xoreeye, albaabkaa looga gala bay yidhahdeen, halkaa la yskaga shubo, markaynu halkaa uga gallo waa argagixiyo waa laga adkaan doonaa. Bilficli waa siyaabaha ay ku jebin jireen asxaabtii nebiga iyo taabiciintii iyo saalixiintii cadow. Cadowgu qalcad adag buu samaysanayaa, manjaniiq iyo madaafiicna gudaheeduu ka soo ridayaa, laakiin rag naftood hurayaala ayuunbaa ka dulboodaya un albaabka, dabeedna isku dayaya in ay hoosta ka furaan. Siyaabihii lagu xoreeyey dagaalkii adkaa Qaadisiya. Sidoo kale markii ay wakhtigaa aynu tilmaamayna Salaaxudiin laftiisu Qudusuu xoreeyey, meelaha laga galay bay ka mid ahayd in albaabadii la jebiyey, dabeetana rag qalcaddii gudaha u dhacay oo la burburiyo, dabeedna halkaa la dalooliyey muddo intii gaadh laga hayay kadib. Wa cala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Macnuhu markaa waxa weeye intaasaa isku dhaaban, dhiiranaan Ilaahay oo la tala saarto, farsamo milatari oo la keeno. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Muusa, Muusow bay yidhahdeen, innaa anagu Nebi Muusena xataa may nebinimadiisii may tilmaamine Muusow bay leeyihin, waa hadal qallafsan oo ka kalaani ka muuqanayso. Innaa anagu lan nadkhulahaa abadan, weligayo geli mayna bay yidhahdeen, maa daamuu fiihaa, intay dhex fadhiyaan nimankan, intay ku jiraan loogu tegi maayo bay yidhahdeen. Fadhab anta warabbuk, adiga iyo ilaahaagu israaca, faqaatilaa la dagaalama, inna haahunaa qaaciduun, annagu halkanaanu yuururaynaa, halkaa ayaanaan dirganaynin oonu fadhinaaye, bal adiga ilaahay israaca. Bal afxumadaha heerka waa xishood la'aanta ay leedahay kufriga, addoonkoo Ilaahay ku dhiirada oo waxaan ka mudnayn ku yidhaahdaa waxay tilmaamaysaa kufriga qanjaha jooga. Maqaaladaasaa Qur-aanku uu ka qoray.
Kana soo gudbiyey nimankaa reer Banu Israa'iil inay rasuulkoodii ku yidhaahdeen. Waxaa xusid mudan oo la baaldhigi karaa si aad u aragto farqiga udhexeeya maqaaladii ay yidhaahdeen asxaabtii nebigu maalintii Beder, markuu nebigu lahaa ashiiruu calaya ayuha annaas, xaaladdu way adkaatay, cadowgii baa kambalka Madiine yimi, 1000 nin meelahaa weeye, asxaabtii nebiguna waa 300, safar bay u socdeenoo umay soo diyaargaroobin inay cadow la dagaalamaan. War bal ka taliya buui. Dadka qaarkood aan noqonna bay idhahdeen oo dee aan soo diyaargarowno dadkii soo kicino. Dar kale macno kale ay soo jeediyeen, waxay soo jeediyeen fikrado kale. Kolba asxaabta qaar baa hadlo oo muhaajiriintii u badnaa. Nebiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ashiiruu calaya ayuha annaas, war dadow tala bixiya. Ilaan insaanka aad tidhi maxay kula tahay fikrad soo jeediyaa tidhi aan fulina haddaba aanu u dhaqaaqa male. Marka ansaartii baa waxay leeyihin waxaan filaynaa inaad innaga noo jeedo. Haa, waxay idhaahdeen xaggaaga horaanu ka dagaalamayna hareeraha dhan walba, odhan mayna sidii reer Banu Israa'iil ay yidhaahdeen fadhab anta warabbuka faqaatilaa ina haahunaa qaaciduun, odhan mayno, laakiin cadowga waa ku hinjinaynaaye waxaanu ula hadhaynaana ma jira dagaalka bilow.